Anigoo ka mid a guddiga Khaatumo State of Somalia ee Minnesota, waxaanu halkan ku qabsannay shir ay nagala soo qayb galeen guddiga fulinta ama G11. Shirkaasi wuxuu noogu dhacay si aad iyo aad u fiican. Ujeeddada aanu kala hayna waxay ahayd inaanu dadkayga baraarujinno oo wacyigelinno oo jaaliyadaha kale ee Khaatumo ee caalamka ku nool ay arkaan dhaqdhaqaaqa iyo dadaalka ka jira Minnesota, iyaguna ay ku daydaan oo arrintaasi u noqoto tusaale fiican oo iyaguna ku mobilize gareeyaan dadkooda, iyaguna energized ay ku. Shirkaas wuxuu noogu dhacay si aad iyo aad u wanaagsan. Odayaasha waa is waraysanay madaxdayada ah, si fiican baanu isu fahanay, waayo aragnimadoodana waanu ka faa'iidaysanay. Waxaanu iyagana ka codsanaynaa sida annaguba aanu uga faa'iidaysanay waayo aragnimadooda iyo aqoontooda inay ugu faa'iideeyaan jaaliyadaha kale ee reer Khaatumo ee North America oo ay gobollada oo dhan maraan. Ku nool gobolladaasna waxaanu ka codsanaynaa iyo waddamada kale ee North America in ay madaxdooda sida aanu anaguba uga faa'iidaysanay aqoontooda iyo waayo aragnimadooda oo ay dadka u baraarujiyeen, iyaguna inay sidaa uga faa'iidaystaan. Shacabka ku nool deegaanadaas ee reer Khaatumo ama jaaliyaadkaas waxaanu ku boorinaynaa inay si fiican shirarka lagu qaban doono deegaanadooda ay uga soo qayb galaan oo aada u soo camiraan oo ay uga faa'iidaystaan sidaanu runtii annagu uga faa'iidnay, oo faa'iidadaas oo dhinac walba leh, dadkii oo iswaraystay, isbarasho ka dhacday, dadka oo niyaddooda aad iyo aad kor ugu kacday oo maaragtay dadkooda ay wax ugu qaban lahaayeen aad iyo aad maaragtay hadda heegan ugu ah intii hore in ka badan. Marka sidaas ayaan maaragtay kula ballamaynaa iyagana. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddiga fulinta ee Khaatumo State of Somalia ama G11. Dadka waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo dhammaan shacab weynaha reer Khaatumo ee ku nool statekan Minnesota sida ay ugu yihiin lafdhabar howlaha Khaatumo ee caalamka ka socda, oo tusaale runtii fiican ay ugu yihiin dhulka qurbaha ah ee ay ku nool yihiin reer Khaatumo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya reer Minnesota sida ay dadaalka badan inta badan ugu sameeyaan howlaha dalkoodii iyo dadkoodii wax loogu qabanayo. Waxaan uga mahad celinayaa kulankii u dambeeyey ee ay ka soo qayb galeen, sida ay uga soo qayb galeen oo u ajiibeen baaqii loo jeediyey ee loo diray, iyo sida fiican ee ay maaragtay waxqabadka halkaa uga muujiyeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan jaaliyadaha reer Khaatumo ee caalamka ku nool meel walbay joogaan. Waxaan ku boorinayaa inay guntiga dhiish iskaga dhigaan oo dadkoodii iyo dalkoodii baahida uu qabo ay ka jawaabaan. Marxalad adag ayaa lagu jiraa, Soomaaliya oo dhanna ku jirtaa, Khaatumona gaar ahaan ay ku jirtaa. Marka waxaa loo baahan yahay jaaliyad waliba inay guntiga dhiish iskaga dhigto, dadaalkooda intii hore inay ka badiyaan, barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleen.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا waxaa mahad iskale subxaana wa tacaala Allah in abuurtay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa guddiga Minnesota ee runtii soo qaban qaabisay kulankan weyn ee lagaga tashanayay laguna baraarujinayay shacabka reer Khaatumo ee ku nool gobolka Minnesota. Waxaan kaloo mahad ballaaran usoo jeedinayaa shacab weynaha reer Khaatumo ee ku nool gobolkan Minnesota ee Maraykanka, oo runtii la odhan karo lafdhabar weyn ayuu u yahay horumarka iyo wax ka qabadka masiirka ummadda reer Khaatumo. Waxaan kaloo ka rajayn doonaa dadweynaha reer Khaatumo ee ku nool adduunka dacaladiisa inay qaataan qaab dhismaha iyo habka ay u shaqeeyeen runtii ee ay xaqiijiyeen sida horumar kale ay ugu shaqeeyeen guddigaasi, inay iyaguna sidaasi leeg ay Khaatumo ugu shaqeeyaan. Walaalayaal, waxaan kaloo salaan qaaliya u gudbinayaa dhammaan jaaliyadaha iyo dadweynaha reer Khaatumo adduunka iyo gudaha meeshay kaga nool yihiin. Waxaan kaloo salaan u dirayaa hay-adaha wada shaqeeya, hadday noqon lahayd guddiga sare ee golaha dhaqanka, xukuumadda Khaatumo oo ah madaxtooyada iyo wasiirada, iyo guddiga fulinta oo hadda ay nagala joogaan Dr. Cali Khaliif Galaydh, oo ummadda Soomaaliyeed ay og tahay mustawaha uu ka joogo Soomaaliya, kuna xeel dheer kuna fog runtii mustawaha uu ka joogo guddiga fulinta ee Khaatumo.
Waxaan kaloo isagana soo dhaweynaya u mahad celinayaa shirkii baraarujinta iyo iswaraysiga iyo istaraatiijiyad ka wada hadalka naga qayb galay Engineer Nuurgaas oo ka yimid Seattle, Washington. Waxaan kaloo sidaasi la eeg uga mahad celinayaa Axmed Shukri oo isaguna nooga yimid gobolka Ohio, stateka Columbus ee Ohio. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, shacab weynaha reer Khaatumo dal iyo dibad waxaan ugu bishaaraynayaa in la soo gaadhay oo ay dhowdahay xilligii midhihii halgankooda ay goosan lahaayeen. Abuuritaanka Khaatumo number one waxaa laga lahaa midaynta iyo wax wadaaga reer Khaatumo, waa lagu guulaystay. Waxaa kaloo laga lahaa ummaddaasi inay aayaheeda dal iyo dibad ay ka wada tashato. Wax badan baa ka qabsoomay, welina qayb baan qabsoomin. Qaybtaana waa waxa hadda loo fadhiya golayaasha iyo shacabka reer Khaatumo inay xaqiijiyaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka baryi doonaa, waxaan ka barya noo xaqiijiyo. Markaan intaa kaga baxo taas, walaalayaal, annagu hadafka aan leenahay waxaa weeye sidii ummadda Khaatumo ee Soomaaliya ee reer Khaatumo ay u lahayn aayahooda, ilmahooda ay wax u bari lahaayeen, amni ay ugu noolaan lahaayeen, ilmahoodana ay ugu diyaarin lahaayeen, dariskoodana ay wanaag darisnimo iyo ehelnimo ay ugu wada noolaan lahaayeen. Ilaahay baa isbaday inay geeska Afrika ku wada noolaato Soomaali kala guuri maysee, ay si walaalnimo ah waddanka ku filan ugu wada noolaato. Waxaanu aad iyo aad runtii isugu daynay in arrintaas wax badan laga qabto, aan dhiig Soomaaliyeed oo dambe isku daadan, 30 sano inagu filaato, khibradna laga qaato. Welina waxaad moodaa runtii walaalaha iyaga waqooyi inay wadaan daandaansi aan kala go' lahayn. Aad baanu ugu baaqaynaa, fariin u diraynaa cid kastaana ay u dirtay in ay arrintaa ka waantoobaan. Waxaad moodaa in dhagahaas reer waqooyi galbeed ay aqbali la'yihiin darisnimada iyo ehelnimadaas. Waxaanu haddaanu nahay guddiga fulinta, haddaanu nahay golaha sare ee dhaqanka, xukuumadda, ka midaysannahay iskuna waafaqsannahay in aan la aqbali karin qarnigan la joogo iyo wakhtigan la joogo inuu qof kale ka taliyo guri qof kale leeyahay. Runtii aad baan mar labaad u salaamaya.